Laisfinishi jiray. Maxaa marka caadi iska dhiga, jawiga qabsada. Bismillah, alalaaska baxay waa aroos. Asaay baa ii saari rabteen. What's wrong with you? Yah, reer xan jecel, nabad ma jirtaa? Naga dhaafayaaq, naagaan lasoo furin ma jirto. Aboowayaalo iyo abaayaalo yaa qaarkooda xataa garoobo waay. Marka caadi iska dhiga, waa laisfuraa, waa laisqabaa. Horta reer social media waxaad ku jeclahay dadka waa isku daraysiin, waa kala furaysiin. Dadka waa isku muuneynaysiin, waa kala furaysiin. Saasaa idinku jeclaa. Ilaahay amarkiis, aniga dirina agtiina ii taalo. Saam idin jecli, midinku haysti af kalan kala qaadi lahay moogiye, waa idinku haystaa. Marka asxaabta qaaliga eh, maxaa isleedihiin? Mashaadii mala furay, mala qabaa? Maxaa isleedihiin lacala? Ya aniga waa la isoo wada wax telefoonka cid aa ka qabta male, because lacala even haddaa murugsantahay, muruga lagugu sii daraa. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Marka iga daaya problemka iyo propagandada la iga daayo. Aniga baashaal iyo dalxiisa ku jiraa. Rafaadka iyo dhibka idin haysta maba i haystaba. Ani waa baashaalooya, inta ka dhac, inta ka bax, inta ka ya. Iga dhaafa, gabar raaxaysanaysaa murug ku dirabtin. Iga dhaafa yaqay, dad muslimaad tihiin oo loo soomo, loo salaado. Soomna waa soo dhaweeya, caloosha la isku furo mago intii wixii raba lagaa haleeyo, adduunka laisku qaso. Shacbaanka markii bisha ugu dambeyso, shanta bisha oo shacbaanka ugu dambeysa le lagu imaana, haan iscafinahe, shacbaana lagu juraayo aa lagu dhahaa, dhoyna waa lagaa dhigay. Saan tala maaha, saan tala maaha. Waxaan ka baqaa qof dhan dembigiisa in qofka loo cadaabo, ma fahantay? Marka horta waxaa waay dhig wax xun igama aadan sheegina. Ani waa jeclahay, waa ogahay, waa jeceelka iyo urisa dheh. Ani waa ogahay inaa jeceshihiin, inaa gabadhiina yareed ahay, in uu maaragta shaadiidiina ahay, inin gaabtiina ahay. Horta aadaan ogahay in aad i jeceshihiin 100%na waa ogahay. Run ahaantii koley qofka bini aadanka ah, labada qof hadday isfahmi weyso, haddii ay maaragtay adduunyada Ilaahay wuxuu waasac uga dhigay, labada qof hadday isfahmi weyso in ardul waasac arda waa waasac adduunyada, faham? Labada qof hadday isfahmi weyso, dhac waa lagu kala haadaa magaalka. Maxaa wareer keena iyo rafaad iyo inta ka bax, inta ka dhac, maxaa keena? Ya marka waxaa caadi iska dhiga. Weligeedaa laisfuri jiray, weligeedaa laisfinishi jiray. Maxaa marka caadi iska dhiga, jawiga qabsada. Bismillah, alalaaska baxay waa aroos. Asaay baa ii saari rabteen. What's wrong with you? Naagaan lasoo furin ma jirto. Aboowayaalo iyo abaayaalo yaa qaarkooda xataa garoobo waay. Oo Ilaahay ii daayo, cimri dheerna Ilaahay ii siiyo. Hooyo indhakuul u yahay, hooyo curud u yahay, cunugayga adduunyada ugu jeclahay. Weligeeda ilmo dhima jirin oo maaragtay oo la dhima jiray. Kama xumi wuxuu Ilaahay igu iqaabo oo Ilaahay adduunyada korkeeda iigu sameeyo, kama xumi, sababto iimaanaan leeyahay, iimaankayga Ilaahay ii sugay. Waxaana wanaagsan qofka bini aadanka ah in Ilaahay iimaankiisa horta uu kaamil yahay. Qofka inuu iimaankiisa kaamil yahay aa horta lambar kow waa fiican. Dadkii waxay maqleen social media lacagaa laga helaa. Lacagta si xun laguma raadiyo, waa run, lacag waa laga helaa, lacagta si xun laguma raadiyo. Mar walba waxa qurux, wado qurux badana wax lagu raadiya si oo wax qurux badan aa u heshid. Laakiin haddii aa wado foolxumaa aa martid, aa istiraa waxaas waa helaysaa, wadadaas foolxumada waa ku baxee, ma garat, waa ku tegaysaa le. Adigana kuma fiicna, annagana nooma fiicna in oo maanta dhan cunug yaroo saqiira oo mar maaha, laba maaha, saddex maaha.
Waxyaabahaynu aad uga digaynaa bay ka mid tahay social mediaha waxaan la yidhaahdo ama baraha bulshada ee dad badan oo dhallinyaradu ay u badan yihiin ay ku hawlan yihiin. Bulshadeenna runtii dhib badan buu ku hayaa, xagga dhaqankooda, xagga walaaltinimadooda, xagga diintooda. Marka farriintaynu diraynaa waxa weye inay Ilaahay kaga cabsadaan. Agabka ay adeegsanayaane adduunkoo dhan ilbidhiqsiya wax ku gaadhsiinayaan waa seef laba af leh. Waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay sun iyo malab. Kolba waa dhinaca uga faa'iidaysataan.
Ama wuxuu noqon karaa mid kuu sababa cuquba adduunye iyo cadaab aakhiro, ama wuxuu noqon karaa mid cisi iyo janno kuu horseeduu noqon karaa. Marka waxaynu leenahay dadka awoodda u yeeshay baraha bulshada ee isku dayaya inay macmiil badan ku helaan, lacag badan ku helaan, dhinaca khayr kale ula kaca oo diinta ku faafiya oo dhaqanka wanaagsan ku faafiya oo aqoonta ku faafiya oo walaala gaaladu qaadanaysa aynu leenahay waa midgaan iyo waa yibir iyo waa reer hebel kuwaynu firdhinnay ee markaynu dhoofaynana aynu ku muraadsanayno, ku abtirsanayno. Waxyaabahaynu aad uga digaynaabay ka mid tahay social mediaha waxaan la yidhaahdo ama baraha bulshada ee dad badan oo dhallinyaradu ay u badan yihiin ay ku hawlan yihiin. Bulshadeenna runtii dhib badan buu ku hayaa, xagga dhaqankooda, xagga walaaltinimadooda, xagga diintooda. Marka farriintaynu diraynaa waxa weye inay Ilaahay kaga cabsadaan. Agabka ay adeegsanayaane adduunkoo dhan ilbidhiqsiya wax ku gaadhsiinayaa waa seef laba af leh. Waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay sun iyo malab, kolba waa dhinaca uga faa'iidaysataan. Ama wuxuu noqon karaa mid kuu sababa cuqubo adduunye iyo cadaab aakhiro, ama wuxuu noqon karaa mid cisi iyo janno kuu horseeduu noqon karaa. Marka waxaynu leenahay dadka awoodda u yeeshay baraha bulshada ee isku dayaya inay macmiil badan ku helaan, lacag badan ku helaan, dhinaca khayr kale ula kaca oo diinta ku faafiya oo dhaqanka wanaagsan ku faafiya oo aqoonta ku faafiya oo walaaltinimada ku faafiya oo macluumaad saxa oo baahisaan ku faafiya oo asturnaanta iyo dhiirigelinteeda ku faafiya. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu barakeeyo oo macmiil badanna aad ku hesho, lacag xalaalana aad hesho. Haddii kale waxaad qaadanaysaana waa xaaraan, dembi badanina wuu ku fuulayaa, dadkood kala fogaysaana waa fitno, fitna la ydhaahdaa. Waxaa jira runta qaarkood oon laba sheeginba. Islaamkeennu wuxuu dhiirrigeliyaa mararka qaarkood in been la sheego, mararka qaarkoodna wuxuu ka digaa waxa runta la yidhaahdo. Oo runtu haddii ay tahay dadkood isku dirto, hebel baad war saxa ka qaadday, warka waabuu yidhiba waa war runa, kii kalaad u sheegtay way isku dhaceen, namiimiyaa la yidhahdaa, naarafuuf weeye qofkaasi dadku isku diray. Adigu waxaad leedahay xaqaa'iq baan sheegayaa baad leedahay, run baan sheegayaa. Nidaamka saxaafadduna waxa weeye waaqaca in la soo bandhiga baad leedahay, waad isxariifinaysaa, gaalaad ku dayanaysaa. Laakiin markay bulshadii kala kacdeed, qoysaskii iyo saaxiibbadii kala erida, adigoo run sheegay, been kasta wuu ka dembi weyn. Waxaa jirta iyadoona run ka fadli badan beenta. Maalan dad baa colloobay, way istaseegeen, khilaaf baa dhex yaalla, kanna war baad ka qaadday aan jirin, macnaha waxaad ka samaysay war aan jirin, kii kalena war aan jirin baad u sheegtay. Hebelkaasi colkulama ahe, adiguunbaa mushkiladaysanay, isagu waabuu ku ammaanaya baad leedahay, manuu ammaanaynina waa been, beentaasaad isugu geysay. Taa been lama yidhaahda buu nebigu uri sala allahu calayh wasalam. Marka waxaa muhiima sirta inaynu fahamno shareecadeenna. Waxaynu leenahay alqabaliya, hunaaka farqun bayna alqabiili waalqabaliya, farqi baa u dhexeeya qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiilku waxa weeyaan waa abtirsiimada, si la ysugu dhaxlo, si xuquuqdii dadku ay isku lahaayeen iyo qaraabada xidhiidhintii ay u sameeyaan. Laakiin ta la diidayaa waxa weeye qabiilkii oo si xun loo isticmaalo. Annaga iyo innaga iyo iyaga, intaynu leennahay iyaga oo aynu fogaynayno walaalaheennii aynu ehelka ahayn, aynu isku ardaaga ahayn ama isku deegaanka ahayn, iyo innaga iyo aniga intaynu leennahay, waxaad mooddaa ummadnimadii inaynaan gaadhayn. Laba siyood baa loo shaqeeya, ardaannimo iyo ummadnimo. Iyobaynu dooranayna, ma inaynu u shaqayno ummadnimo mise inaynu ardaannimo u shaqayno? Ardaaga waa la yaqaannaa, markaad meel shishe ka soo bilowdo wuu sii kala go'ayaa, sida hubkan qarxaa u sii googo'o. Meel yaroo hoose adigoo taagan ubaad isarkaysaa lagaa dul guuray. Adigaa arkayo iminka quwadaha waaweyn reer Maraykan dadkeennii bay rarayaan. Sannad walba waxaa u qorshaysan 150,000 oo qof Maraykan iyo Kanada ilaa 300,000 in la soo dejiyo, si alquwa caamila ay u noqdaan awood caalamka u tirsan oo iyagu tirada ugu jirta oo sharcigooda ay siiyaan oo ay ku shaqaystaan. Innaguna intii baynu kala eryaynaa, kuwaynu erinay baa gaaladu qaadanaysa, aynu leenahay waa midgaan iyo waa yibir iyo waa reer hebel kuwaynu firdhinnay ee markaynu dhoofaynana aynu ku muraadsanayno, ku abtirsanayno, kuwii baa gaaladu soo dhowaynaysaa, la dejinayaa, tamartoodii iyo aqoontoodii laga faa'idaysanaya. Marka arrintaa waxaan ugu dheeraanayaa halkii iimaanka inoo gashay. Berigii hore Ingiriisku wuxuu idhi Soomaalidu saddex arrimood bay aaminsan yihin: geela iyo diinta iyo qabiilka. Laakiin saddexdu hadday isqaban waayaan, horta waxay tuuraan buu idhi diinta oo ugu fudud, marka labaadna geelay ka tagaan, laakiin qabiilka way ku dhintaan buuhi. Haadaa yusaawi, taasi waxay la mid tahay kaasay aaminsan yihin.
Marka meel ay Soomaaliya joogtaba bahalkaasi wuu ka dhex guuxayaa, caqiiduu noqday. War waxaynu leennahay, wacdigu yuu khiyaali naga noqonin.